بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على نعمة الإسلام كفى بها نعمة، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. Agaasimaha guud ee qaybta howlaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenkiisa, madaxa BIU, dhammaan shaqaalaha qeybaha kala duwan ee xaruntan Aquatoto, warbaahinta, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah oo farxad inoo ah inaan maanta u joogno munaasabadan qaaliga ah ee dhagax dhigga ah. Runtii xaruntan oo ah xarun ay ka howlgalaan ilaa iyo dhowr waaxood, sida waaxda gurmadka degdega ah, waaxda jeedka bulaacadaha, waaxda soolarka iyo korontada, waaxda gaadiidka, oo runtii dhammaantood ay yihiin waaxaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo dowladda hoose ee Xamar, meesha ay degan yihiin, xafiisadan u ah, hoygana u ah, taas oo runtii maalmahanna ay ka socotay shaqooyin la xiriiro dhismo iyo dayactiro iyo howlo kaleente, in maantana aan u samayno dhagax dhig barxaddii ay ku howlgelayeen shaqaalaha, misena ay ku qaadanayeen tababararka markay u baahdaano, in maanta aan u samayno dhagax dhig oo sidii ay ahayd si ka duwan aan rajaynayna hadduu Eebbe qadaro inay ku soo bixi doonto halkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha oo runtii ayagu gartay in meeshaan laga bedelo sidii ay ahayd, nadaafadeedana ay runtii ay hagaajiyaan, quruxdii ay lahayd shalay toolena dib loogu soo celiyo. Waan u mahad celinaynaa. Waa aragti runtii ayagu ay la yimaadeen, annaguna ka gobol ahaan aan garab ku siinay. Qof kasta oo runtii aragti fiican la yimaadana waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno, garabna ku siino Ilahay idinkiisa. Waxaa laidinka rabaa xaruntan iyada ah, marka dhagaxdhiggan maanta waan samaynay, marka la dhiso qaybaha kala duwan ee xaruntana mataqaanaa ii sheeg dayactirkeeda iyo qurxinteeda ay soo dhammaato, in gacan ku haynteeda xoogga la saaro oo nadaafadeeda la ilaaliyo, bilicdeeda la ilaaliyo, oo aysan dhicin in wasaq iyo gudaafo iyo waxyaabo lamid ah aysan dib ugu soo noqonin, insha Allahu tacaala. Arrin kaleentoo ah meesha hadda uu ku ekaan doono dhagax dhiggan asiga ah ama interlogan, in hore loogu sii wado lana gaarsiiyo ilaa iyo boostada, iyadana waan ka shaqaynaynaa. Guddoomiyaha degmada Boondheer asigana hadduu Ilah yidhaahdo wuu ka qayb qaadan doonaa, wuuna ka shaqaynayaa si hadduu Ilah yidhaahdo la isu raacsiin lahaa ilaa iyo boostada, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho oo isagu fududeeyey soo jeedinta iyada ah, gartayna meeshan iyada ah in laga bedelo sidii ay ahayd. Waxaan kaloo rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhismahan markuu dhammaado, dhagax dhiggan maanta aan samaynay, guud ahaan shaqada socotana ay dhammaato, in qalab cusub iyo gaadiid cusub hadduu Ilah yidhahdana uu kusoo biiri doono halkan, insha Allahu tacala, taasoo wax ka bedeli doonto shaqadii cuslayd ee aad u hayseen bulshadiina. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.